Shar haddii shay un noloshaada uu kula soo derso, Ilaahay haynaga fogeeye, waad ku sabraysaa, kadibna khayr bay kuu noqonaysaa. Lakiin waxaa idiin sheegayaa, shar lagu sabro, shar lagu sabro oo khayr noqda yaa iska leh? Yaa iska leh? Mu'miniintaa leh. Muslimiinta ma laha, munaafiqiintana ma laha, gaaladana ma laha. Waa ku celinayaa, balaayo lagu sabro oo khayr isu beddeshaa, khayr kuu noqotaa, mu'min unbaa leh. Anna ma dhihina, xabiibkaa dheh sal slam waa ku dhahayo: cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waxaan la yaabay buu leeyahay arrinka ninka mu'minka ah. Mu'minkaan la yaabay, waxaa la yaabayo waa khayru khalqi illahi sal lla slam. Ninka mu'minka ah uurkiisa Ilaahay iimaan ka buuxiyey, xaaladiisaan la yaabaa, xaalkiisa oo dhan waa khayr. War adduunkan maa khayr jiraa? Eeg, ninka mu'minkaa adduunyadan qaabka daran ee aan khayrka lahayn ee la dhex keenay, ninka mu'minka ah khayr buu Ilaahay uga dhigayaa. Mu'minka khayr gooniyuu iska leeyahay, ogaada. Haddii musqul la dhex geliyo jannay u noqonaysa uma ogid. Haddii meel ayri go-an oo angegan la geeyay aaran bay u noqon mu'minka, soo ma ogid? Iimaanka cajiib waaye, aan ku dadaalno iimaanka. Wuxuu leeyahay ninka mu'minka arrinkiisaan la yaabay, arrinkiisoo dhan waa khayr. In qof arrinkiisoo dhan khayr uu noqdo yaa ma laha ilaa mu'minka maahane. Yacnii ninna arrinkiisoo dhan khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Oo waa maxay arrinkiisa? Imaa khayr imaa shar, wax kale kuma soo maraayo adiga, shar iyo khayrun baa ku soo maraya. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Khayr haddii uu ku dhaco ninka mu'minka ah, nicmo hadduu helo, haddii gabadhii uu doonayey uu helo oo loo ogolaado, la alalaaso, guri loo geeyo, waa khayr. Ha, wuu ku shukrinayaa, kadibna khayr bay u noqon. Hadday ilmo tobanaana wiilal gabdho ay u dhasho, waa khayr, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u sii noqon. Haddii xooluhu u dhalaan, hadduu shaqo fiican helo, mishaarka loo kordhiyo, businesskii uu tarmo, yaa haddii wanaag meel walba, yaa khayr un dhegihiisa iyo indhihiisa waxoo dhan haddii khayr un ay maqlayaan oo ay arkayaan, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa.